Markaasuu Jes wuxuu igu yiri, marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Why de familkiin iigu adkeenayaan, maba isoo dhaweynayaane, why?" Markaasaa uga sheekeeyay, waxaa ku dhahay, anagu dhaqan baan leenahay, dhaqankeena waa muhiim. Isku diin baan nahnay, laakiin dhaqankana waa wax muhiim ah. Caawa qaybtii saddexaad baan isoo duubeynaa, sidaan isku baranaan iyo xaajiga. Marka qaybta saddexaad horta waxaa ku joojiyay, waxaa xasuustaa inaa wiilasha uu walaalahay uu isku dayay inuu barto. Marka wiilashii buu u tagay, hooyana way usii yara tataabatay sheekada inaani Jesse wixii naga dhexeeyay. Marka mid kamid wiilasha wuxuu ku yiri, "Waryaa, magacaagiyaaba Jesse yahe, adigu shaki baa iga kaa jir," uu ku dhahay. Marka Jessina wuu explain gareeyay, wuxuu ku dhahay, wuu u sheegay magacii wuxuu u bedeli waayey. Marka magaca wuxuu u bedeli waayey Jesse, horta marka ugu horeeyay markuu soo muslimay, wiil oo cousinkiisa wuxuu ku u bixiyey Cabdilmajiid, oo asaga ka hor muslimay oo in habreed ay yihiin. Wiilkaasaa Cabdilmajiid u bixiyey. Marka magaci isagoo bedeli rabo buu wuxuu sheekh baa ku yiri masaajidka joogo, "Magacaaga waa iska bedeli kartaa haddaa adigu rabtid, laakiin diiniya inaa bedeshid necessary ma aho." Waxay u ahayn because magacaaga waxun kama taagno wax oo waa magac sida dee culture ahaan iyo wax Bibleki waxaa kama taagno. Marka magacaaga waa keep gareybsan kartaa. Marka Jesse sidii ugu sheegay walaalkay, wuxuu ku yiri, "That's why aan u bedelin, because of that." Marka mid kale u tagay, midka kale u tagay. Marka wuxuu ku yiri, sheekada dhan buu usoo dhadhaweeyey wiilasha mid kamid ah, wuxuu ku yiri, "Waryaa, gabadha iskuul bay ku jirtaa, 2da sano uga dhiman iskuulka, adigu diinta baro. Markaa diinta baratid, diintaada baro, ayadana iskuulkeeda ha dhameysato. Markaa kabacdin isku keekeen oo waan ka wada hadlaynaa sheekadan." So what did my other brother told you?
He told me that I needed to learn the Islamic religion. So I am a master strategist. So what I did was I recruited the Somali sheikh in Winnipeg to teach me all about Islam so that that would be my way in.
Yeah, so marka sheekh mid buu muxuu sheekh ka mid sheeqayaasha buu diinta qur-aanka horta ka dhigan jiray, maasha Allah, oo salaada iyo wax walbana si fiican u bari jiray. Asaga markaan isbaranayn 2 sano already muslim ahaa, wuuba aqaanayba, masaajiduuba xataa ka bixin jiray khudbo intuu yaqaanay. Laakiin dee diinta always inay la barto way fiican tahay, lasii barto oo qur-aankana inuu maaragtay wada barto. So muxuu ahaa, sheekadii saasay u mareysay. Markaasuu Jes wuxuu igu yiri, marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu igu yiri, "Why de familkiin iigu adkeenayaan, maba isoo dhaweynayaane, why?" Markaasa uga sheekeeyay, waxaa ku dhahay, anagu dhaqan baan leenahay, dhaqankeena waa muhiim. Isku diin baan nahnay, laakiin dhaqankana waa wax muhiim ah. Markaas ugu yiri, "Dhaqanka waan baran karaa, maxaa dhaqankiina?" Anna dee buuggaan u kala furay wixii qabyo one iyo qabyo two iyo waxaan aqaaniyay, wixii lagu dhuri jiray, waxaan ka aaminsanaa caddaan oo dhan baan u sheegay. Siduu horta surprise ma ogta ugu noqonba hadhow oo dhibba nooga iman. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, dee waalidkiinabaa waxa ku turtiinna baan maqlay meesha duqooshinka. Meeshaas wuxuu yiri, "Anigu hadda muslim baan ahay. Xataa before hooyaday iyo aabahay waan jeclaa, like waan always waan jeclahay, even though ay muslim ahayn. Weligeena kuma tuurayo. Anigoo hadda diinta Islaamka baan haystaa, waxaas ha ka walwalin. Marka badgering iyo ilmaha caruurta ka qaadatiin, muxuu la dhahaa, dadka hard time baa siisiin caruurto, adig wax walbo waan ku daadiyaan," ku dhahay, sida hadhow surprise u noqon. Marka just marka I was just telling them, when you ask me why is your family not welcoming me, why are they giving me hard time, and I told you, even myself, like I need to be clear with you that this is what you guys believe and this is what we believe and our culture is important, and I told you all the beliefs that we have against Adan people.
Oh, so like no budgeting.
No budgeting.
You have to Anytime.
Anyone can come in. Anytime and stuff like that. So wax kasta oga sheekeeyay aniga. Marka aniga xitaa nafteeda maaragta, meesha Soomaalida maxay ku mahmahday? Geedkii maxaa la yiri orod lagu koraa maya, geedkii dhaqso lagu koraa miya, orodaa looga soo degaa.
Correct gara. Anyways, af Soomaaliga waa ku xumaay. Marka anigana labadeeda sane waan bartay, dabeecadiisaan bartay. Maxaa la yiraahdaa, wixii aan ka aaminsanaayo o dhan baan u sheegay. Waxaan dhahay, "Waryaa, anigu waxaas iyo waxaas iyo waxaas hadhow hayla iman, surprise ma rabo." Marka sheekada halkaas ayaa iyadoo noo mareyso ba hooyadeyna ayadayna dee sheekadii weli waa laga dhaadhicin waayey. Marka